Iska mushaaraad meel dhaxa ah. Horta Liverpool waxay ku fiican tahay kooxaha release clause lagu waabsado oo kale. Hadda seasonka lasoo dhaafo kale lacag badan ay qarash garaysay, inkastoo lacagtaas tacsiida ay kasoo gashay ilmihii agoonta loogu talagalay ay lacagtooda isticmaaleen. Laakiin hadda Liverpool hadda ciyaaryahan ma qancin karto, runtaa fiican mugtahay. Waa sababta hadda macalinka hadda macalinka ay ku keeneen, macalinka hadda projectiga la siiyey waxa waaye project oo coachnimo ah, ma fahantay? Oo wixii anaga aan garana aan kuu keenayna ah, ma fahantay? Marka meeshaasna waxay ku tusaysaa xoogaa kooxda inaysan diyaar u ahayn in ciyaartooy waaweyn ay keento, ma fahantay? Oo lacag badan lagu bixinayo kooxdiisu hadda Diamond oo kale. Ah. Ku soco, ku soco, ayadda ku soco.
Fiiri taliya MBO, 10-ka player ee Premier League uu qaalisan, haddee Liverpool afar player ay ku leedahay, adi maxaa ku qancisa? Premier League maxaa ku leedahay? 10-ka player ee ugu qaalisan ee lasoo gato, Liverpool afar ka mid ay ku leedahay, Arsenal ayay ku leedahay. Meeshaas waxay kuu sheegaysaa project in wax lagu qanciyo Liverpool
Pointiga aan ka hadlay, fiiri, pointiga. Hadda si kastoo ay noqoto xataa waxaa arkaysaa mataqaanaa koox
oo la bixinaya la dhahaa soo socod.
Ade horta fiiri, hadda Isaaq oo kale markaa soo qaadanaysa, meeqa sano heshiis kula jiray kooxdiisa?
Waxaa maleynayaa qandaraaskiisa waxaa uga dhibnaay, haddaa qaldanin, 2 sana uga dhimanay.
Maya, markaasuu heshiis saxiixa mahano. 2 sano miya? Sanad ka hor heshiis laba season ka hor oo heshiis saxiix, 3 sano u dhina, 4 sano u saxiixa mahano.
Maya, saddex sano u dhiman, 3 years
Ha.
Soo 4 sano u saxiixa, 3 sano kamid ee soo uma dhineen.
Sano u dhiman.
Marka Newcastle lacagtaas haddii ay siin lahayn, ma ku siin lahayd? Mushaar kuma qancin ee lacagtaa ku bixisa mahano, ciyaaryahanka markaas heshiis la gaartay.
Maya, horta mushaarka waxaa ka horeeya, fiiri, mushaarka markaa playerkan aa heshiisiin, mushaarka aa ku heshiisin, wax walba lagu heshiiye, aa kooxda u loo tagaa horta soo taliyo maxaa lagu qanciyey?
Adinka qodobka doodiina ku salaysantaa maxaa waay?
Qodobka dooda ku salaysantaa waxaa Liverpool mushaar ma bixiso, laakiin lacag ciyaaryahan iibkiisa way bixisaa.
May wuxuu
Intaasaa ani aan ka hadlay. Ninkaana wuxuu yiri marka Liverpool waxay ku leedahay Premier League 10-ka ciyaartoy ugu qaalisa afar miya saddex ku leenahay u dhahay.
Adiga laakiin adiga markii loo fiiriyo dhanka mushaaraadka, adiga Liverpool aa mushaar bixis badan be. Shanta ciyaartooy ugu qaalisan ayadaa haystaa u maleynaa markii labadii nin la barbardhigay.
Soo fiiri hadda.
Okay, adi Bukayo Saka kugu badan 300 oo qaataa, ayakana Van Dijk ugu badan 350 oo qaataa, sax?
Ay.
Kai Havertz ninka labaad kuwa 280, ayakana kan labaad waxaa waa Ryan Gravenberch 280. Gabriel Jesus aa saddexaad ku ah, 265 oo qaataa. Saddexaad Alexander Isak oo 280 oo qaataa. Afar waxaa ku ah William Saliba oo qaata 250, ayakana afar waxaa ugu jiro Szoboszlai, meeshaas waa 250. Adiga 240 aa kugu soo xigo waa Martin Odegaard, ayakana 250 kale oo Gakpo ah. Adi waxaa kugu jiro Declan Rice oo 240 ah, ayakana waxaa ugu jiro Wirtz oo 200 ah. Gyökeres oo waxaa haysataa 200 ah, ayakana waxay haystaan Alisson oo 200 ah. Markii hoos loo soo dhaco waxaa laga helaa laba ciyaartooy oo 180 ah dhanka ayaka ciyaartooydii hore ee 180, 150 ay u dhexeeyaan. Marka Liverpool mushaaraad badan ay bixisaa taliye, waa wax badan iska bedele.
Ma pointiga fiiri, dhegeyso.
Waa iska markii waagii hore loo fiiriyo, sanadahan dambe mushaaraadkoo kale xataa United ay ka badan tahay Liverpool, koray usoo kacday ma fahamtay dhanka mushaaraadka.
Maya, macnaha fiiri. Ade hadda waxaa qiimeysay ciyaartooy kasta iyo mushaarkuu qaadanaya, laakiin waxaan ka wadaa ciyaaryahan markii lasoo saxiixanayso, ma fahantay? Ciyaaryahanka markaa personal terms la gaaraysa heshiiskiisa, muxuu u baahan yahay inaa heshiiskiisa aa macnaha ku qancisid mushaar soomaa, iyo inaa project ka dhaadhicisid, position siinaysid soomaa?
Ha.
Hadda Chelsea Rogers maxay ku qaadatay? Mushaar meequu ka qaataa hadda Chelsea? Soo fiiri, maxay ku qancisay, intuu ka dheelaa, macnaha waxaasoo dhan macnaha aan laga hadlayo, ma fahantay?
Yani mushaaraad fiiri, mushaaraad inay ciyaartooyga kusoo xerogelisa maa ka wadaa Liverpool?
Hadda ciyaaryahan 150 milyan ah wuxuu qaataa lagu leeyahay sanadkii 14 milyan miya oo pound, waana Wirtz. Soo fiiri, Isaaq wuxuu qaataa lagu leeyahay 150 milyan oo ahaa, meequu qaataa? 12 milyan oo qaataa lagu leeyahay sanadkii dhan oo pound ah.
Isak wuxuu qaataa sanadkii
Kaliya si aan kuu fahanno, adi Liverpool lacagta ciyaarada kasoo bixisay, fiiri lacagta hal baro hal mid aan weydiin rabaa bas inaan fahmo.
Marka MBO ka badan maaragtay mise ka yaraarag?
Lacagta ay Liverpool wax kusoo gadato maa ka hadloosaa Mase lacagta Liverpool ciyaaranada ay siiso?
Kuda.
Because wixii waa isku qastan oo waa la fahmi
Ay projectigu waa asaga hadlaa projecti Liverpool project ee player ku qancisa ma haysuu leeyahay, oo sababtan waa mushaarka.
Ah, projectiga hadda ninkan ay isku haystaan. Tusaale yar hadda haddaa idin sidoo kale hadda fiiri Chelsea, hadda hadday ciyaaryahan u dhaqaaqdo, de Chelsea hadday xitaa Champions League iska daaya ee Serie B ka dhacdo, waxaa hubaa inay ciyaaryahankaas la soo saxiixan karto, sababtoo ah ciyaaryahanka waxay siinaysaa wixii markaas ay kula heshiin karto.
Project maxaa iska galay?
PSG sidaas oo kale, kooxaha hadda Man City oo kale maxay hadda ciyaartooyda kula soo saxiixdaan? Macnaha waxa laga hadlaa waxaa waaye ciyaaryahanka hadda waxa adiga aa heshiiska la gelay sidoo kale wuxuu kaa fiirinayaa max meeshaan faa'iido ku qabtaa. Kow, wuxuu fiiriyaa tartamada laga ciyaaro. Labo, wuxuu fiiriyaa positionkiisa, minutesku helaya. Saddex, markaas wuxuu soo fiirinaya haddana maxaa ugu muhiimsan waa mushaarka, khadadeeda waa ma fahantay? Okay, khadadeeda ma isku keen.
Ibabe.
War xataa dadka hadalkooda la maqli waayay intiisa biibinba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda laba Wallahi bilaa waa liga adeegto walaa oo soo kara kanaa soo qaban rabo mogtahay.
Way ka adeegteena qabiir.
Qofkan Qofkan Liverpool u taageeraysaa filaya ku soco.
Barta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel xaflad lagu haystay in waa la isku qarxiyaa maqli jiray, alaabta camalaa ka dhacday baawro.
Wallahi rijaalow soo qabsa su-aashaada ma hilmaan oo kaaga jawaabaya.
Maxaa soo galay?
Baro soo qabso.
Liverpool maa ka wareejisatay qarax isku soo xidhaa.
Dario Mishaaraadka sanadlaha markii kooxdo idil inta ay bixinaysa la fiisho, Arsenal aa badane.
Ha, waa oga.
Yearly marka la dhaho kooxdo idil.
Ha, waa oga, waa oga, toobkaa ka hadlaya deerta soomahano.
Top 10 inta
Xataa xataa wiiga badan.
Hadda meesha ka hadlay ma fahanta marka adi ani sanada xisaabinaa, adi isbuuca xisaabinaysa.
Marka adi waxaa waaye marka Afarta xabee wax siinay, afarta xabe ugu horeysa, inta kale waxaa waaye qaanda camal gow kastoo yaraa loo gurooyaa. Taasi baashi noqonaya.
Waraa laakiin qofka muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani waxaa ogaa DJ waxaa ogaa
Commentiga wuxuu kusoo qoray saaxib qof commentiga wuxuu kusoo qoray, war saaxib qof Soomaali ah caadi iska dhig.
Gomez waxaa ogaa in 60 qaadanaya.
Haddaa Soomaalida dadka maxay la biibeen?
Bismillah.
Ani Gomez 60 aan ku ogaa, haddii in lacag lagu kordhiyo ma sheegi karin baan horta.
Ma DJ Fu su-aalaa ku weydiinaa saaxiibo. In kooxda budgetka iyo firi kooxda, firi kooxda waxa ayada diyaarsatay haddii mushaarkeeda yaraysto waa positive, negative maaha mogta waxa kaad loosiin waa positive.
Saa u maareysay Positive waaye barrow, saa qaabka loo maareeyo.
Ma positive.
Ha, positive waa, laakiin dadka waxay ka dhigayaan negative ka dhigayaan, waa positive. Hadda Man United kooxaha ugu salary yaray ku jirtaa meeshaas maxay ku tusaysaa saaxiib system ahaan inay saxan yihiin, ma fahmino?
Ah, miisaaniyadda kooxda inay diyaarsan tahay waaye, sax waaye.
Ha.
Wallahi ma United Ma United, Arsenal iyo Liverpool xitaa way ka hooseysaa, been maaha.
Maya, yani negative ma ka wado ee kabtan Barow laakiin hadda ciyaartooyda hadda suuqyada taalo oo kale waxay fiiriyaan mugtaa mushaaraadkay fiiriyaan wax hadda laisku haysto hadda Vinicius maxaa Real Madrid ka soo wada.
Abu Almar Amiino ubax soo tuura saaxiib, waa kusoo qabo waaye ku sax.
Ijaafo last 2 years aan noqono ma ogtahay, awal si foolxun baa wuxuu bixin jirnaa, intay nimankan qabsadeen baa noqonay naadiyaasha ugu salariga yar. Ku soco
Waa la manage gareeyey soo
Chelsea iyo Liverpool aa madax iskula jira, Chelsea iyo Liverpool aa isku dhow.
Wallahi
Taliyo hadda maystay
DJ Fu waxaa ogaaday moolajrow inaan jabay, waxaa ogaaday Xasan Kaafi markuu aniga bahalka project iyo igala hadlay Liverpool. La ilaaha illa rajul.
Maya, fiiri, aniga been haddii aan sheegay fiiri fiiri
Chelsea wuxuu soo gadata Barrow Chelsea wuxuu soo gadata mushaar uma bixiso, soo ma ogid?
Aniga fiiri de Barow, haddii aan been kuu sheegay beena ii sheegtay waa i dhihi kartaa, macnaa waxaa sheegay macnaa ma beenaan sheegay.
7 sano Maya Xasan Kaafi maya Xasan Kaafi haddee kaftan kaa tahana waa kaftan.
Adoo fiiri shalay Adoo shalay koloobkaaga fiiri, adoo shalay koloobkii horyaalada kuu qaado kuu joogo aan baleeyaro kaa dulqaadayay, maantoo marka Alonso aa wata Iraola aa wadatid maba kuu daahaybe.
Fiiri. Waxaas project maasaga marka saaxiibo player koox walba player kala dulqaad, ani playerada aan keensado una kooxaan ka dulqaado, haddaan dhaho kooxdaasaa player ka dulqaado, kooxdaasaa player ka dulqaado.
Maya, waxaa laga wada hadlaa fiiri topic Bese macnaha markaas maxaa ku dulqaada meesha dulqaadka maxaa keenaya?
wax fiiri, hadda Caicedo waa iga dulqaaday sax.
Ma lacag bas ay adba kaysayda 100 milyan waa geysay.
May playerkaa ku doortaa Playerkaa ku doorto soo maa, playerka hadduu ku doorto waa qaadanaya lacag ahaan Liverpool tartan ay kugula jirta.
Okay, marka Malio playerada maxay markii naadi ka doorbidaan naadi kale, maxay tahay sababtay ku cogsadaan marka lacagta iyo waxaas laga soo tago?
Walaa ma aqaan, laakiin hal qodob ana dhanka transferka idin fadhiya, ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay toddobadii maalin ee lasoo dhaafane kiiska sidaas oo ahay, oo micnaheeda ka dhigan wararka Man City wax ka jira ma leh. Sidoo kale Florian oo arrinkaas si qoto dheer usii fiirina wuxuu leeyahay hadda Leipzig marka hore way diidaneed in ciireenka iibiso marka dhaqaalaha laga soo tago oo 100-ka milyan ka sarreeyay. Hadda waxay ogashaa ciireenka inay iibiso.
PSG waxaa ku dagaalamaya Real Madrid, inkastoo Real Madrid ayada hadeertaan aa u malaysa inay gacan sarreyso, inkastoo ciyaaryahankana labada u ogolaa, laakiin hadda labada koox markaa fiiriso inay Real Madrid gacan sarreyso, rabtana wada hadaladiina si xasaasi hadda ay u socdaan, sida ugu dhaqsiyaha badana ninkan ay kusoo gabagabaysay ay rabto. Marka qodobkaas hadda uu Fabrizio arrinkan uu kusoo cusboonaysiiyey.
Fiiri, Malio, ninkan Cusmaan Diamond la leeyahay, nin horta Premier League kama bixi karo, ma fahantay? Ninkan La Liga uu kasoo dheelay, koox Leganes la dhahmay xasuus camal uu soo dheelay umaleynaa, ma fahantay? Haddaana qaldanin, debutkiisa ugu horreeyay xataa Real Madrid uu ka hor imaanaya. Marka PSG wuxuu u doortay iyo Real Madrid wax kale maahane, horyaaladaas waa iska hayaacda, ma fahantay? Adig waa iska burbursan karyaa, ma fahmaysaa?
Mario markaas Doodaydiibu taliya xoojinayaa, soo lama dhihi karayo ninkan challenge ma rabo. Midda kale shakhsiyan wuxuu isku arkaa, shakhsiyan wuxuu isku arkaa lacagtan inuusan u qadmin, hadhow cadaadiska uga yimaadana uu iska bixi kareen.
War ninkan Premier League ma rabo, Liverpool uu diiday xataa.
Waraysiga warkan warkii ka horreeyay Fabrizio maxay ahayd, Mario, uu ninkan yidhaahday agentigiisu wuxuu direct u dhahay koox Ingiriisa wadahadal lama furi kartid. Taa micnaheedu waxa waaye any team oo Ingiriiska iga soo dalbada ma aadayo waaye. Ma aha keliya Man City, ma aha keliya Liverpool. Marka taas waxay kutusaysaa xataa Arsenal wadahadal ka weydiisay
Faransiiska La Liga
Waa wacdahaa, xataa Arsenal soo wacday, taleefonka ma qaban.
moogta agentigiisa. Marka Xataa Arsenal wuxuu yiri wadahadal lama furi kartid. Micnaheedu waxa waaye horyaalka Ingiriiska dhan iyo baddaas iyo challenge-ga ma geli karo, kama bixi karo la janow. Saas waay anu saa u fahmay.
Marka dhul qabow rabaa inuu tago.
Mu meeshaan meeshaan balkan Timber iyo waxaa ku raacanaya iyo Bukayo Saka iyo hal meel hal meel oo aa lagu gelinaya.
Layn qabow buu rabaa, lacagtana pressure isku dareemayn.
Hadhow dhihi Maaliya ka dhuuntay. Rijaalo, Man United maxay rabtaa aa dhahday? Yo, Man United ciyaartoy badan ay rabtaa. Hadda maanta waxay soo gashay Lamine Yamal ay soo gashay. Sidoo kale Tchouameni waa ku jirnaa.
Murqaha dhisidda ii sheeg ninka soo diyaariyey.
Ninkaas maxaa kartaa? Ninkaas adaa lagaa dulqaadee, ma ilaa hadda kama samrin miya?
Sheeko waa Yamaala soo gala markaa yeelaayii si toos wax u falaaqay. Ani Manchester wax kaa weydiiyey, caay igama xumaan igama dadka dhan waxay yidhahdeen.
Ay su-aashaada kusoo celi. Lamine ninkaas horta seeska arrinkiisa waxaa waaye, arrinkiisa waa ogtahay, ninkii hadda waa soo dhisay all very technical oo ahay. Hadda waa aragta dee, laba nafar waaye. Waxaa waaye wuxuu taagan yahay haddeer difaacyada dhabarku saaranaa. Hadda waxaa malaynaa Haaland ku dhibaneeda, ninka labaad ku dhibanaa doonta inuu asaga yahay. Premier League-na waxaa uu helay half season oo helay ama hal season ooba helay, inkastoo dhaawacyo soo gaareen. Hadda dhaawacii waa kasoo laabtay, fit waaye. Kaariga asaga waa isla qabsadeen, horyaalka waa la qabsaday. Sanadkan 20 gool ka filo ani ahaanteyda, ama ugu yaraan 15 gool, ma fahamtay, markii la season xun u qaatay. Qadka dhexe haddaa si toos kaaga jawaabo, sidaa wax u rabna maysa noqon. Naadigeena waa ka cagajiidaa dhanka dhaqaalaha markay noqoto. Ninka saddexaadna hadda yartaan ciyaartooy badana nala xiriirinaa, laakiin kan saddexaad qofku yaa ma huba saaxiib. Reality markaa ka hadlo, marka adiga aan su-aasha kugu soo celiyo.
Difaac ahaan fiiri, difaac waxa ku joogo saaxiibka isha Kawaalihii iyo Yooro Taliya Laandheere iyo asxaabtaasa kuu joogaan, weli sidoodii aa tahay gadaal lambar tare iskama dhisin weli sidii.
Horta Horta fiiri, ana horta dhibaato kuma qabin difaacayga runta markii laga hadlaa.
Dhexda Casemiro ka baxay, waxaa keensatay yarkaan yar.
Ma Ha, yarkaana keensaday. Yarkaana markaa pre-season ku arkay aniga cop inuu yahay sign of the season inuu noqonaa umalaynaa markii Tielemans arrinkiisa laga tago. Markaa ku fiiriyo signayaashii sida hadda Tonali oo kale iyo dadkii arabna ma helnay, maana helin. Reality marka laga hadlaa oo qodobkaas hadda dadka aa helna waxaa dhihi karnaa second option ay ahaayeen, ma fahamtay, Rijalo?
Koox weynaa tahay oo Manchester United oo la yaqaanay, maxaa isbedelo kooxdii ku imaaday? Kooxda gadaal u socday noqota ma la dhihi karaa? Mucaaradadeen bis aduu fiirinayn.
Ma mucaaradnimo ma fiirinaya haddeertaan ani ma dhihi karo samarkii hal bilaa ka dhiman. Hadda adoo kale oo Arsenal championka waxba ima dhaantid markii la fiiriyo suuqa saa u gashay, Solis keliya hadda keensatay. Had dadkan adiga aragtid inaa kula dheerisid dad waxaa waaye iska qoto dheer.
Ani fiiri, Martinelli final Martinelli final ku tagay haddaa Vinicius Junior keena ka war ma qaadayo?
Suga kuu sheega. Ukaadihe. Maya, horta markaa qaadid waa qodob kale, markaas su-aasha ku furan tahay, moogtahay. Hadda adi waxaa meesha ku fadhisaa lacala waay, sax?
Tusaale cadaa ku siiyey, Martinelli final waa ku imaaday, lacala maaha, waa ku imaaday.
May, waa ku imaatay. Finalka caadi waa ku imaatay sanadkii hore, waa fiicneed. Ani sanadkii kuma diidan, waa fiicneed, ma fahan?
Sax, asxaabna waa joogtaaye.
Laakiin
Maxay weydiinay? Asxaabna waa joogtaaye, fursadda asxaabta siintay.
hadda Hadda waxaa ku weydiinaa adiga, maxaa ku xal ah labadaa nin oo hadda mataqaanaa kulaan dheereynaysid haddaa weysid?
Aniga
Mise way kula tahay mid ka mid ah hele, mise labadaba waa ku rajo weyn tahay?
Horta maanta
Haddiise aa weysid, maxaa ku xala?
Macalinka Newcastle la wareystay inaa aragta maaqaani pre-seasonka asoo dheelaayo Australia muu joogo, meeshuu jooga. Horta asagoo waa la wareystay, Bruno Guimaraes wax laga weydiiyey inuu ninkaas baxaayo, macalinkaas wejigiisa iyo asaga dhan bay ka muuqatay bay xataa su-aasha intii lagu celiyey oo wuxuu dhahay su-aal kale ma heesaa, dha tan ka boode, su-aal kale ma heesaa. Aniga ninka yacni koobka adduunka ka horna waa la hadlay, haddana waa la hadlay, laakiin inuu baxaya iska cad ninkaas. Finish sheekadiisa hadda macalin Mourinho hadduu lagu adkeeyo ma sheegin, laakiin annaka 900 milyan meel noo tiirsan caadi waa soo gadaynaa kista. Ninka hadda fiiri Bukayo Saka oo hadda ka jiifta baalka isha kii Saka waa run yahay. Gabriel Jesus waxaa siinaa 260. Kuwaasoo dhan intaa burno aan lacagtiisa iskugu dareynaa. Hal championana ka rabaa, wax kale howl badan ka rabi. Asay Bruno Guimaraes haddaa labadooda keeni waayo, Bruno waa keensana. Horta Bruno meel u yaalaa kana xoogga saaraa.
Horta niyow, aan been ku sheegay, waa kuu fadhisaa, ma fahamtay?
Sax.
Suuqa waa kuu fadhisaa haddii wax isku kaa waa wax isku say hadda wax ku socdaan, ani kuuma diidani. Weliba ani gambara igu kaa yaalo, kuuma qarinaayo, kuuma faraxsani say wax kuugu socdaan, ma fahamtay?
Ani markaa jecel maa kuu qabaa hadda jabkaada waxaaba kuu faahfaahmaya, jabkaada ku wareysaaye.
Yaa, ani kuma faraxsani say wax kuugu socdaan ama kuuma qarinaayo, gambarkaygana waa ii yaalaa, laakiin waa laandheerinaysaa, taas waa kugu qiraa, ma fahamtay?
Yarkan aa keenay oo Griiga nin wasiira miya? Maxaa waaye, maba ninkii suuq maba lahabe, buubuunis ma laha, wax ma lahan, asoo joogaa garab lasii raadinoyaa. Yarkan mase waa yaryahay miya? Ma aqaan, waa fahmi la'aabe.
May, laakiin general hadda hadaa fiiriso, dad badan oo footballka wax kasoo daawanayaan dhegeysanaya meeshana saaran. Arsenal ciyaaryahan la keeno la buunbuuni weligaa ma aragta? Arsenal maba ahba kooxaha u dhisan inay ciyaartoyda buunbuuniyaan.
Aaway Gyökeres? Adduunyada dhan waa qabsadee, maamooyinka xataa labada gacanay wejiga saaranayeen.
Ya.
Labada gacan aa wejiga Gyökeres xoogaa magaalada ku qabsan. Saa u buunbuuni.
Gyökeres halka xabo buunbuunisku ku helay, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska iscaysilaa ku taageeray, waa halka keliya oo saxaafadda adduunka kale.
Horyaalo noo qaada moogiye. Horyaalo noo qaada moogiye, ilaa maanta asaa ku dheganaanay haddaa horyaal gafi lahayn dagaal iyo
Kaas waxtar ma leheen, waxtar dhaaxaa ma leheen.
War asxaabta soo dhawaada, taliya ku socda, ku socda, su-aalihiina waa furaya Xasan.
Amiin iyo salaamina. Ani ninka waa isku ani ninka waa isku qujeynaa baaladan.
Baryahana aa ku waayno saas markaa foodaa ka waday Manchesterna mucaarad ani mar walba waa ku hayay goor walba. Asxaabta soo dhawaada, ku socda.
Amiin soo dhawa, Amiinow soo dhawa walaal. Aniga saaxiibayaalow, maalin dhexdaas ayaa ila joogay. Tali iima joogto.
Amiin muxuu soo dhawaana dhaci baba lagu sameeyey kooxyaala dhacoya.
Maya.
Laga.